Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Nimco Cooking, kusoo dhawaada channelkeyga. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaa idiin wadaa still su-aalihiina ayaa isku dayaya inaan ka jawaabo. Maasha Allah, waxaa idiin wadaa maanta malab. Waxaa kusoo shubta qaado inta jabliin ah, inta waxaa ku haystaa kusoo tuma maanta. Marka hore toon oo ahay, toon iyo sanjabiil aa isku daray. Sanjabiilka tan qoyaanka waaye. Haddii aa wadin tan qalalan naftirkeeda waa tuma kartaa, laakiin aad organic waxaa u ah oona inta badan caloosha jarto tan sanjabiilka, tan qoyaanka ah iyo toon iyo malab iyo liin. Afartasaa maanta isku shiida, isku waxeynayna, isku qasayna. Okay, haddaa liinta haysana maanta kale liinta waa ka maarmi kartaa because sanjabiila haysataa, laakiin liinta mar walbo haddii aa awoodid isku day inaa isticmaashid because important waaye liinta. Liintan dhanaanka ah oo qoyaanka ah, ana midda cagaarana isticmaalaya, saa ujeediinba hal jawaa isticmaalaya. Waxaan dhan hadaa haysanin, biyo kulul iyo liina isticmaali kartaa. Haddii aad awoodin, waxaa isticmaali kartaa toonta iyo malabka. Toon iyo malab hadaa haysato waa isticmaali kartaa. Malab iyo sanjabiil hadaa haysatona waa isticmaali kartaa. Malab iyo liin hadaa haysatona waa isticmaali kartaa. Important ma aha inaa wax walba isku dartid. Hadaa kulli haysatin kaba sii fiicanbo. Ana hadda koobkan weynaa ku shubanaya, maasha Allah. Koobka yar waxaa isleeyahay ah ama ciyo macnaha wax si fiican kuu saacideyneynin. Marka daawashadiina wacan, waa ku mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Ugu horreyn haddaa nagu cusubta, subscribe na dheh. Haddaa nala joogi jirto weligaada nala joog. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa liinta iyo biyaha kulul, waxaa isku soo daraa biyaha kulul iyo malabka, insha Allah. Okay, inay macnaha ay qaacdo muhiim waaye, inay biyaha kulul yihiin muhiimad waaye. Maasha Allah, liintii kusoo darayaa. Okay, ugu horreyntii liintii aa kusoo miiray, biyihii iyo liintii iyo malabkii waaye, welina ma isku qasin. Tuuntii aa kusoo daraya, insha Allah. Tuuntii aa ku daray iyo sanjabiisha sida aragnimo, maasha Allah. Waxaan sameyneynaa wax yar qaadaa qaadanaya, waa isku laba, waa kaas, waa isku soo labay. Adi waxay sugaysaa ilaa 1 daqiiqo because waxaa rabaa inay dhex iska galaan. Haddii adiga aa rabin, waxaa sameyn kartaa, waa miiri kartaa, laakiin toonta iyadoo saan u nool inaa cuntidayba fiican tahaybo. Calooshana way kaa jaraysaa, daawaad badan bahalada caloosha ku jiraan wax badanay kaa caawinaysaa. Hadda sigis waaye. Walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waxaa idin leeyahay, insha Allah, share gareeya, tijaabiya, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Adoo cuntadaada cunaysid oo kale ayaa faarahana tijaabi kartaa, insha Allah. Maanta waxaa ku daraynaa oo samaystay ukun cad iyo apple soo jarjartay, insha Allah niil wadaaga. Okay, maanta quraacdeena waxaa ka dhiganaynaa, maasha Allah, apple-kaas oo soo jarjaray, saas soo jarjaray. Apple-keena caadiga waaye, maasha Allah. Apple-na waxaa u malaynaa qof walba meeshu joogo heli karaa. Ukuntaasna biyo ayaa kusoo fuuriyey. Ukuntana aad waay muhiimadda alaabtan maanta igu soo rooraa la dhahaa, igu roor maaha, ma fahanteen? Isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan, yaa isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan, yaa caadi ma ahana ku dhah. Insha Allah share gareeya, wax badanaa ka faa'iidi doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, haddii aad macnaha cuddada amba caadada amba periodka ku dhiban tahay, wuu ku saacideynaa, maasha Allah. Haddii aad caloosha subaxda begi lagaa qabto oo macnaha goryaan iyo wax dareemaysid, toontan wax badan ay kaa saacideynaysa, sanjabiilkan iyo liintan, insha Allah. Subax kasta tijaabi. Haddii adiga isdhehaysid waa dhaqsanaysaa, tarmuus ku shubo, macnaha habeenkii markaa seexanaysa subaxda dhag ka sii, ma fahanteen? Alaabtana wax weyn ma aha, kasoo tuure ku tuure kasoo tuura la dhahaa, biyo kulul ay ku rideetan. Faarahana waxaa ku dhaha caadi ma aha, fitamiin waaye. Isku qabta asxaabey, share gareeya. Oo walaashiina Nimco Cooking, kusoo dhawaada channelkayga. Asxaabta Snapchatkayga ku xiran iyo Instagramkayga, kulli friendskayga waa idin salaamayaa. All of you waa idin jeclahay. Love you guys. Nabad igu noolaada, caafimaad dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soomaali weyn yaa war badan kama gaar, biyana isku soo qabanaya.
Meel kastoo aad joogto, haddii aad dalka Soomaaliya jirtid, waaba isticmaali kartaa oo wuuba kuu fudud yahay, wax kastoo organic aan ka helaysaa. Haddii aad qurbo joogtana, insha Allah tijaabiyo walaalahayga, try gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.